Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey, kuwa la hadlaan isla fiiri doonaa iyo kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray iyo kuwa caawa iyo maanta la ciyaari doona ayaan isla fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub jina subscribe saaro, kuma gambaleegsi oo noqdo daawada ugu hore daawada muuqaaladeena halka aan soo geyno. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino kulamadii habeenkii xaliha la ciyaaray, Liverpool oo 2 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Liverpool labada goolba waxay ku heshay kubado own goal ah. Liverpool wax gool ah ma aysan ka dhalin kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Saddexda gool waxaa iska dhalisay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo guusha ayaa muhiim u ahayd, guushana way ay gaartay. Anfield ayayna ku adkaatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Goolka koowaad 4 daqiiqa Heel ayaa ka dhaliyey, laakiin 38 daqiiqa ninka lagu magacaabo Vice ayaa own goal iska dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Qeybtii hore ciyaarta 45 daqiiqa isla ninka lagu magacaabo Vice ayaana ka dhaliyay. Ninkani wuxuu noqday kooxdii ninkii Leicester khasaariye ayuu noqday. Laba gool, laba gool oo own goal ah ayuuna iska dhaliyay. Saddexda goolna Leicester ayaa dhalisay, Liverpoolna natiijada ayay qaadatay. 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa 2 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Real Valladolid. Horyaalka Spain oo dib iskugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laba gool Karim Benzema ayaana shabaqa dhexdhigay 83 daqiiqo iyo 89 daqiiqo. Kaalinta koowaad ayayna ku jirtaa horyaalka La Liga, hal dhibic ayay kaga heesaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo caawa ciyaari doonta. Marka Real Madridna way ay guuleysteen, Karim Benzema ayaana guusha siiyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Maxaa laga soo qoray labadaas kulan oo record ayaan fiiri doonaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa laga dhaliyey toddoba gool shantii daqiiqa ee ugu horeysay ciyaaraha Premier League sanada 2022-ka. Kani waa goolashii ugu badnaa ee si wadajir ah laga dhaliyo sanad calendar, macnaha taariikhda markii laga soo bilaabo 1da January ilaa 31da December markii ku dhammaanaysa. Marka kooxahan Blackburn 2009, Sunderland 2000 ayay ahayd. Liverpoolna waxay noqotay kooxdii toddobaad oo sidaas noqoto ama kooxdii kaleeto oo sidaas noqoto, maadaama 7da daqiiq ugu horeysa toddoba gool laga dhaliyay shanta daqiiqa ugu horeysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninka own goalka iska dhaliyay, ninka lagu magacaabo Wout Faes, waa ciyaaryaankii afraad ee laba gool iska dhaliya hal kulan Premier League ah kadib Jamie Carragher 1999 Liverpool iyo Man United ciyaar ee dhexmartay ayayna iska dhaliyay. Ninka lagu magacaabo Porter 2003 Sunderland iyo Charlton. Ninka lagu magacaabo Jonathan Weird ee Walter 2013 Stoke iyo Chelsea ayuuna ahaa. Ninkani wuxuu noqday ciyaaryahaankii afraad oo sidaas sameeya. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool habeenkii xalay ahaa guushaas ayayna gaartay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid rikoorada haddii aan fiirno, ma jiro ciyaaryahan La Liga ah ee ku lug leh goolal ka badan sanada 2022-ka tartamada oo dhan. Karim Benzema oo keliya ayaa sidaas sameeyey, 32 gool, sideed caawin ayuuna sameeyey. Ninka lagu magacaabo Vinicius Junior waa ciyaartooydii labaad ee gaara 200 oo dabradeliin, micnaha goysmo ah, oo shanta horyaal ee ugu waaweyn sanada 2022. Keliya Mbappe keliya ayaa ka badan 207. Real Madrid lagama badanin lixdii kulan ee ugu horeysay ayaa leeyahay ee marti ahayd La Liga. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ma laga badin, shan ayay guuleysatay, halna barbaro ayayna kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee gashay. Mid kasta oo ka mid ahna saddexdii kulan ee ugu dambeysayna guushoodii ugu dheereed ayay noqotay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Real Madrid habeenkii xal ah way baashashay. Barcelona ayaa sugi doonaa iyo kulamada maanta la ciyaari doona. Haddii aan fiiro horyaalka Premier League, Wolves iyo Manchester United 9-ka saac bar ayay ciyaari doonaan. Bournemouth 12 Crystal Palace, Fulham Southampton ayaa la mid ah. Manchester City iyo Everton big match caawa 12-ka waaye. Newcastle iyo Leeds United caawa 2 saac bar. Brighton iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana lagu sheex cabi doonaa. La Liga haddii aan fiirino, kooxda Barcelona 10-ka saac Espanyol ayay ciyaari doonaan. Ninka lagu magacaabo Lewandowski ciyaartaas waa kasoo muuqan doonaa sida la sheegayo. Real Sociedad 12-kii Rubi Osasuna ayaa la ciyaari doontaa. Villarreal iyo Valencia ayaana wada ciyaari doonaa. Italia weli laiskuma soo laabanin, 4ta bisha ayaa laisku soo laaban doonaa. Ciyaarahaas wixii kusoo kordhay barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirino wararka breaking newska ayaa ah xidiga CR7 ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nasri. Halkan ayaan ka dhaqaaqaynaa ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Ugu dambeyn xidiga CR7 wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nasri, Sacuudi ayuuna ka dhacay xidiga CR7. Waa kan CR7 oo wato fanaanada kooxda kubadda cagta ee Al Nasri. Madaxweynaha ayaa la sawiran saad ujeediin. Qandaraas ilaa iyo 2025-ka ayuuna la galay. Heshiiskan wuxuu socon doonaa ilaa iyo 2 sano iyo bar. Wadarta Guud mushaaraadka xidigani ku dhowaad waa 200 milyan ayuu qaadan doonaa ee sanadkii kooxda kubadda cagta ee Al Nasri. Waxaana ku jira ganacsi kale ama heshiis kaleeto ganacsi oo dheeraad ah, waana ciyaaryahanka ugu horeeyey kubadda cagta mushaar intaas leeg ee qaataa xidiga CR7 oo ugu dambeyn uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nasri. Marka Al Nasri way ay sheegeen kooda inta aan la gaarin ayaan soo gabagabeyn doonaa ayay dhaheen. Habeenkii xal ahaana way ay soo gabagabeeyeen, wayna soo bandhigeen, lambarkii toddobaad ayayna u xireen. Marka xidiga CR7 Al Nasri ayuuna ku biiray. CR7 naftirkiisa ayaa ka hadlay u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Al Nasri. "Waan ku faraxsanahay, waayo aragnimo cusub iyo horyaal ka duwan horyaalada kaleeto ayaan hadda imid," ayuu leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Al Nasri waa mid ka mid ah kooxda, waa mid ka mid ah dhiirigelinteeda, ayuu leeyahay. "Aad ayaan uga faraxsanahay inaan ku biiro asxaabteyda iyo kooxda, in aan caawiyo kooxdani si ay u gaaraan guulo badan," ayuu leeyahay CR7. Kooxda kubadda cagta ee Al Nasri ayaa bayaan ka soo saartay heshiiska CR7. Waxay leedahay tani waa saxiixa keliya oo aan ku dhiirigelin doonin naadigeena in uu gaaro guulo taasi kabiir. Macnaha naadigeena kuma dhiirigelineyno, ayay leeyihiin, ninkani lasoo wareegistiisa, balse waxaan ku dhiirigelinaynaa horyaalkeena inuu horumarno, qarankeena inuu sii horumarno, jiilka mustaqbalka in ay kusii horumarnaan, ay ku daydaan CR7 in horyaalkan oo ka ciyaaray, wiilal iyo gabdho in ay micnaha ay noqdaan kuwii ugu wanaagsanaa naftooda, ayuu leeyahay. Marka CR7 ayaana lagu soo dhawey doonaa horyaalka Sacuudi Carabi. Beri fog ayuuna ka dhacay CR7. Marka waxaa lasoo saaray xidigaha ugu mushaaraadka badan inta aana gaarin. CR7 ayaa noqday ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan ee ebid. Ninkani wuxuu qaadan doonaa 173 milyan wuxuu ku shaqeyn doonaa sanadkii, 14.5 milyan wuxuu ku shaqeyn doonaa bishii, 3.6 milyan toddobaadkii, 514,000-na maalintii. Waa lacagihii Manchester uu ka qaadan jiray ayuu maalintii ku shaqeyn doonaa, 23,150 saacadii, 388,000 wuxuu ku shaqeyn doonaa daqiiqadii, 6.5-na saacadii. Arninkaani lacag ayaa markaani u dhimatay ayaa la dhihi karaa CR7. Marka intaa nin ku shaqeyn doono mushaarkiisana ku dhawaad 200,000 ayuu, 200 milyan ayuuna sanadkii kooxda kubadda cagta ee Benfica qaadan doonaa. Marka waxaa lasoo saaray markay sidaas ay maraysa ciyaartooyda ay kubadda cagta ugu mushaaraadka badan, kaalinta koowaad ayuuna ka galay CR7, Cancelo Alvarez 70 milyan kaalinta labaad, Lionel Messi 62 milyan saddexaad, Neymar 58, ninka lagu magacaabo Matthew Stoff, John Allen, Tays Fani ninka lagu magacaabo Aaron Rodgers, Helmholtz iyo Weston. Dhammaan saddex ciyaartooy oo professional oo kubadda cagta dheela ayaa ku jira. Inta kaleeto waxay dheelaan rugby iyo tenniska iyo kubadaha kale ayayna iskugu jiraan. Marka CR7 marka waa lasoo bandhigay, wuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nasr. Waa heshiiska ugu weyn ee ka dhaca suuqa kala iibsiga ayuu noqday. Wararka kooban kale sportska haddii aan fiir, maamulaha kooxda kubadda cagta Benfica Schmidt oo ku saabsan heshiiska Enzo Fernandez ayaan ka hadlay. Ma garanayo kani inuu ahaa kulankiisii ugu dambeeyay. Habeenkii xalay ahaa Benfica ciyaar 3-0 ayaana looga adkaaday. Wuxuu leeyahay kani ma aqaani inuu ahaa kulankiisii ugu dambeeyay. Enzo waa ciyaarahan fantastic ah. Mararka qaar, ayuu leeyahay, kubadda cagta waxyaabo ayaa dhaco, ciyaartooydana waa in uu go-aan gaara, ayuu leeyahay. Waan arki doonaa wax dhaca toddobaadyada soo socda. Marka ugu dambeyn ninkani wuxuu kusii socdaa kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama kulankiisa ugu dambeeyey habeenkii xalay ahaa loo arkay inuu ciyaaro. Marka Chelsea xidigan ayay soo dhaweyn doontaa, inkastoo Benfica ay beeneeyeen ninkan in ay fasixi doonaan, laakiin wax saacadaha soo socda war rasmi ayaa la arki doonaa xidigani oo ku biiri doona kooxda kubadda cagta Chelsea, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa diyaar u ah inay ku qarash gareyso xidiga Jude Bellingham 100 milyan oo euro kooxda kubadda cagta ee Borussia inay sii doonto. 19 jirkani kooxda Borussia u ciyaara iyo xulka qaranka England Jude Bellingham ayaa kooxo fara badan baadigoob ugu jira, sida Liverpool ha ugu horeysa, laakiin Real Madrid ayaa diyaar u ah inay ninkani ka bixiso ilaa iyo 100 milyan oo euro ee horgeysa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund inta aan la gaarin xagaaga dambe, sida ESPN ay soo qoreyso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ish ku haysa inay 53 milyan ay kula soo wareegto xidiga Real Sociedad Martin Zubimendi ka hor suuqa kal iibsiga xagaaga. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa xidigani in ay gacanta kusoo dhigtay xilli lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Barcelona oo xiise u qabaan. Marka United waxay doonaysaa xidigani xagaaga dambe inay kooxdeeda kusoo biirso, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah inay la soo wareegto Alex Mac Allister, xidiga kooxda kubadda cagta Brighton iyo xulka qaranka Argentina.
Wacdarada ka dhigay World Cupka ninka lagu magacaabo Mac Allister, haddii ay ku fashilmaan Enzo Fernandez in ay la soo wareegaan ayaa leeyahay. Xidigani Brighton ayaana usii balansan kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddii Enzo Chelsea ay ku fashilmato, Mac Allister saaxiibkiisa Argentine iskaga wad ciyaareen ayay soo qaadi doontaa, xilli Arsenal iyo Juventus lala xiriirinaya xidigan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, Jadon Sancho, ayaa kusoo laabtay kooxda kubadda cagta Manchester United kadib markii ninkani keligiisii oo tababar ku qaatay dalkaasi iyo Holland, asigoo ninkani ka shaqeynaya taam ahaanshihiisa. Sancho ayaa ku fashilmay kooxda kubadda cagta Manchester United waqtiyada ugu dambeeyey, maadaama qaab ciyaareedkiisa uu aad u liitay, xitaa xulka qaranka England laga tagay. Ninkani ayaana kooxda kubadda cagta Manchester United si gooni ah uga baxay si ninkani isku soo diyaariyay, laakiin tababar Erik ten Hag wuxuu leeyahay ninkani weli diyaar uma ahan kooxdeyda in uu kusoo laabto, maadaama tababar gooni maalmihii ugu dambeeyey uu qaadanayo. Laakiin ugu dambeyn Sancho ayaana kusoo laabtay ayaa laleeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea, Jorginho, oo 31 jir ah, ayaa doonaya inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Napoli markuu uu dhammaado qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin Barcelona iyo Newcastle ayaa sidoo kale xiise u qaba qadka dhexe reer Talyaani in ay Chelsea ay ka qaataan, xilli Chelsea xitaa ay doonaysa contract in ay siiso xidigani, Le Republic ayaana soo qortay. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Virgil van Dijk, wuxuu leeyahay uma baahnid in aad qanciso Cody Gakpo ayuu leeyahay. Waa ciyaaryahan wanaagsan, waa wiil wanaagsan, waa inaan siinaa waqti aad iyo aad ninkani oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo waqti u geliyo taageerayaasha Liverpool ee iyagana ay siin doonaan waqti, ayuu u sheegay Sky Sports ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Waxay halkan u ahaan doontaa ninkani sanad guuradiisii shanaad, micnaha ninkani in badan inuu ku sugnaa doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Aad ayaan ugu hanweynaha ayuu leeyahay in uu ciyaari doono kooxdani ama kooxdani quruxda badan inuu ciyaari doono ayuu leeyahay Virgil van Dijk, oo aad u ammaanaya xidiga Cody Gakpo uu ka dambeeyey imaanshaha kooxda kubadda cagta Liverpool, sida wararkay leeyihin. Intaa ayaan kusoo koobina, wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.